Wax waliba way isbedeleen. Shirkaddeydina way kacday. Asxaabteedii hareerahayga joogeenna oo aan la farxi jiray kulligood waa aan waayay oo way iga wada fogaadeen. Waxaan si dib ka ogaaday qof si daacada ku jeclaa habaarkiisa qofka bini'aadamka inuu ku dhaco inuu yahay midka ugu xun. Weji la'aantaas ayaa igu dhacday. Cid welibana ma hor istaagi karo.
War saaxiib Kaafi, in muddo ah waan ku raadinaynay, teleefoonkaagina waad xiratay. Niyahow, dadkii oo dhanna way kugu wareereen. Maxaa meeshaan cidladaa ku dhigay?
Saaxiibkayow, maxaan taleefkaan u dimin waaya? Dadka aan leedahay way ku raadinaya iyo shacabkaba maxaan kula soo hor istaagaa weji nooce? Wax weliba aan qorsheynayo way burbureen. Jecelkaygina waan waayay. Hantidii iyo dhaqaalihii iyo projectigii aan dhowrkaas sano aan ku dadaalayna ayadiina waa aan waayay. Wax weliba way dhammaadeen.
Saaxiib Kaafi, waan maqlay mashruucaagii ama qandaraaskaagii shirkadda inay Kaafiye kaa jexjeexday. Saaxiib macaane, ee dunida dhammaadka intaan ku eko, nin weyn baa tahay, kac lugahaaga ku istaag oo wax qabso.
Kaafiya ganacsatadu idil waxay u sheegtay inaanan ixtiraam iyo kalsooni intaba aanan lahayn. Irid weliba aan gagaraaco iyo shirkad weliba aan u tago oo aan usoo bandhigi lahaa qandaraaskayga baa liiga diidaa. Waxay aaminsan yihiin inaan ah qof aan waxba qaban karin, qof aan yacni kalsooni lahayn, qof shaqada u dhiibaan maahane wax weliba ka hadlayo.
Haa saaxiib, hadda ma aragtaa saamaynta ay leedahay munaafaqnimada? Waxaad malaynaysa dadka dhan inaad ka aqli badan tahay, dabintan adiga ayaa isku riday. Laakiin saaxiib, hadda maxaa kuu qorshe ah?
Qorshaha wuxuu yahay, hadda waxaan u baahanaa inaan horteeda aan tago, weliba aan jilba joogsado oo aanan ka baryo oo aanan ka codsado inay iska kaa cafiso, xitaa haddii aynan ii soo laabanaynin ee nolosha igu sii dayso si aan u neefsado. Saaxiib, haddaad ii aaminaysa, haddii kaleba dirqi ayaan taagan aniga.
Okay saaxiib, laakiin saaxiibo, Kaafiyo gabadhi beerka jilicsaneed oo naxariista badneed ma ahan saaxiib, way isbedeshay. Laakiin haddii hadalkan uu daacad kaa yahay uu dhab kaa yahay, aniga hadda ku wadaya, gacanta ku qabanaya, guriga ay ku nooshaa ama guriga ay joogtana ku geynaya.
Diyaar waa saaxiib macaan, waad mahadsan tahay. Haddeertaan igeesanaan ku tagay, xitaa waxba iska bedbedelaya.
Diyaar waay saaxiib, nabad. Salaamu calaykum Kaafiyo, seetaa caafimaadkaaga?
Waan kaa qaaday Abdiraxmaan, soo dhawow. Waan kugu ixtiraamay guriga inaad soo geshid, laakiin ma rabin qofka kula socda inaan wejigiisa arko.
Kaafiyo, waqtigaaga hal daqiiqo kaliya iga sii. Halkaan umaanan imaan inaan kaa codsado jacayl ama qandaraas. Waxa keliya aan kaa codsanayaa ah cafis iyo inaad isaamaxdo.
Cafis, ereygaas miyuu ku jiri karaa qaamuuska qof munaafiq ah? Kaafi, jacaylka waxaa u malaysay ciyaar iyo dabin qof loo dhigay ee maanta maxaa isbedelay?
Wax waliba way isbedeleen. Shirkaddeydina way kacday. Asxaabteedii hareerahayga joogeenna oo aan la farxi jiray kulligood waa aan waayay oo way iga wada fogaadeen. Waxaan si dib ka ogaaday qof si daacada ku jeclaa habaarkiisa qofka bini'aadamka inuu ku dhaco inuu yahay midka ugu xun. Weji la'aantaas ayaa igu dhacday. Cid welibana ma hor istaagi karo.
Ma ogtahay wax igu xanuunka badan Kaafi ma ahayn inaan lacagta aabaheyga u socoto. Waxay ahayd nafteyda, sharafteyda, mustaqbalkayga inaan kugu aaminay. Adiga maxaa kula qoslaysa saaxiibkaa sida meel cidla igu tuuri lahayd? Kalsoonida sida muraayad oo kale haddii dilaacdo, xataa hadaa mariso xawaaqda dilaaceeda ayaa muuqanaya.
Kaafiyo walaal macan, qoomamada wejigiisa ka muuqato waa mid dhab ah, waana ogahay dembi weyn ama qalad weyn inuu kaa galay. Waxaad ugu naxariisataa daciifnimada wejigiisa ka muuqata.
Naxariis, naxariis maxaa iska leh dadka qalbiga nadiifka leh oo qalad iska galo. Laakiin qof qorshaystay qandaraas jacayl oo been ah, naxariis muu qalmo.
Adduunka Kaafiyo, adduunka oo dhan aad dhalanteed ah, iska cafi.
Cabdiraxmaan, ninkaas cafis inta uu yaalo, wax walba gacantiisa ku burburiyey ee haddana iga wad.
War ninka xagga iiga muuqdo ma ninkii Kaafi ahaya? Maxaa saa u rafaadi, waana qoyan yahay. Bal ninka aan u taga, bal sug, nolosha ka daba timaadee. War Kaafi, ii waran, see tahay? Noloshaan iyo rafaadkan iyo qoyaankan iyo dhibkan maxaa ku geliyniyo? Maxay tahay noloshaan aad gashay?
Keliya eegi roobkan igu daaya iyo rafaadkan aan ku dhex fadhiyay. Waxaase ka daran waxaas u yeelaad arkayso gudahayga wax ka gubanaya bay ka dhex buuxaya.
Warniyo Kaafiyow, meeshaan meel aan ku wada hadli karno ama meel aan kuula hadli kara maahane. Rafaadkan iyo agtaada waxa ka muuqda, wasaqda iyo waxa kaa muuqda, wax la eegan kara maahane. Bal soo baxniyo, gaarigaan ku wada hadlaynaaye.
Saaxiibkay, masaan isku keydiyey sababtoo ah wax aniga yacni boor iskaga jafo ima yaalo. Wax walba aan lahaa iga burburay, gabadhii aan jeclaa iga burburtay, wax weliba aan ku haminay iyo shaqadii, wax weliba iga burbureen. Saaxiib macaan, saan wax idhaam lawaa.
Warniyo, noloshaan nololka uma tiraa. Bal nabad, gaarigaan gelina, waan ku wada hadlaynaa, soo bax.
Maski dhaaf.
Maya, maku dhaafay, soo bax.
Ay dhib bandidaniyo.
Soo baxniyo. Niyow Kaafi, soo dhowow. Maalinkii koowaad ayaan kuu sheegay gabadha ha ku ciyaarin. Dhibkaan iyo rafaadkaan maada geli lahayn haddaad gabadhaas ku ciyaarteen. Laakiin nolosha hadda wax ma ka baratiniyo?
Haa saaxiib, waxaan soo ogaaday ma garanaya.
Sax.
Qof weliba haddii uu wejigiisa oo qariyo inay maalin un runta soo bixi doonto. Si kasta hadaad isku qarido, Cabdiraxmaan, xaqiiqda mar un waad dhadhaminaya, ha macaanaato ama ha qaraaraato. Balse aniga dhankeyga qaraar ay igu noqotay, qaraarkaas oo aanan kasoo kabsanayn marnaba. Weliba i dareensiisay in awoodda jacaylka dhabta ah ay mar weliba ka awood badan tahay, weliba 10 jibaar munaafiqnimada dunida oo dhan hadii laisku wada keeno.
Saaxiib Kaafi, haddaba haddii aad cashirkaasba baratay, taasi waa bilowga isbeddelka noloshaada, saaxiib. Saaxiib Kaafi, Kaafiyo maanta iyo beri inaysan ku cafinin waa laga yaabaa, balse saaxiib, noloshaada iyo hamigaaga inaad horumariso isku day ood meeshaan ka kacdo, isbeddesho.
Waan ogahay inaysan i cafineen, balse middaas waa waajib saaran inaan nolosheeda wax ka bedelo. Wax walibana hagaagi doonaan sidaan rajeynaya.
Insha Allah.